Waxaas ma aragtaa? Bahalkaa yar si fiican u fiiri. Bahalkaa yar oon gacanta ku hayo waa dilaa qarsoon. Waa batri yar oo loogu talagalay remote-ka, saacadaha, gawaarida ee maxaa la dhahaa, furayaasha gawaarida oo wireless-ka ah ama through wifi-ga isticmaala iyo wixii la midka ah. Waxyaala yaryar ku jira sida greeting cards iyo wixii la midka ah iyo toyska ama bombolooyinka xaafadda ee carruurta ay ku ciyaaraan, carruurta qaarkood ay ku ciyaaraan. Bahalkan asaga eh xaafaddana wuu ku yaalaa. Bahal laga taxadar u baahan waayo khatare. Waxaa lagu qiyaasaa dhibka batrigaa yar uu keenay iyo dhimashada ilmaha uu keenay 10kii sane lasoo dhaafay inay sagaal jibaarantay, 9 times. Maxaa keenay oo bahalkan uu khatar u yahay oo haddana silent killer u yahay ma dilaa qarsoon u yahay? Waxaa keenay sababtoo ah bahalkan badanaa wuxuu ka samaysan yahay batriyadiisa lithium waxaa la dhaho. Ilmaha waa laga yaaba waxyaala badan ay ilmuhu laqaan ama sanka iska geliyaan ama meelahan gashadaan. Ilmaha oo badanaa dhibkan uu keenana waa ilmaha oo gurguuradka bilaabaan 6da bilood ilaa 3da sano, intay si fiican u aqriyeysan. Waxaa laga yaabaa inay laqaan, markay laqaan dhuuntii meelaan u istaaga ama caloosha u galo, ay dareemin waxan inuu milmaa laga yaabaa. Markuu milmo wuxuu leeyahay bahalka basic waxa la dhaho uu gubahayo oo dili maaragtay uu ku jirta gudaha ah baabi'ini oo nabar weyn u keeni, ilmihiina inuu dareeminaa dhici karta. Cunug carruurta ka mid a waxaa dhacay cunug inuu laqay, hooyadii ay dareemin, cunugii inuu dhuuntan hungurigan uu duleeliyey, laba meelood uu duleeliyey, uu sii mariyey. Markii dambe markii la ogaaday, raajadii la saaray, wadnaha agtiisa laga soo qabtay. Waxay keentay cunuga asaga ah batrigan yar daraaddii in uu ila qaliin intaasoo qaliin u galo oo ilaa 2 sano la daba socdo ilaa uu normal ka noqonayo oo noloshiisana maaragtay ay khatar oo ay gasho. Marka bahalkan asaga haddii ilma aad dareento inuu laqay, cuntaha siinin, biyaha cabsiinin, ha lala soo ordo isbitaalka, la keeno dhakhtar, ha loo keeno, ha loo sheego, raajana hala saaro, hana la xaqiijiyo, sababta oo raajada way soo saari. Dilaaga qarsoon ee labaad een ka hadli rabo maanta ama arrinta khatarta ee kale een ka hadli rabo ee marmar dhacda, taa meesha naga dhig, waa ilmaha yaryar, khaasatan markay dhashaan ilaa sanad ay ka gaarahayaan. Waxaa dhici kartaa cunugii isagoo kuu jiifo ama kuu jiifo saad ogeyd in cunugii oo meydaba u imaato. Mar badanna way dhacda. Maxaa keena? Waxa ugu muhiimsan ee cunugaas dhibka weyn u keena waa meesha aad seexinayso, meesha aad seexinayso. Seexidda ilmaha horta laba mid waayo. Su-aasha koowaad waxay tahay: ilmuhu ma in hooyadii sariirta ula seexdaa fiican mise inuu baby cotkiisa ama sariirta carruurta uu ku seexdaa fiican? Ilmo badan waxaa dhacday hooyada khaasatan iyadoo nuujinaysa inay ku seexataa dhici kartaa, ama nin naasku uu yara weyn yahaa dhici karta oo ay cunugii ay neefta ku dhejiso. Weliba riskiga ugu badan ama khatarta ugu badan waxay soo gaartaa ilmaha yaryar oo dhiciska ah ama bisha ugu hore ilmaha yaryar yihiin. Ilmihii marka awoodna ma lahan, waxbana ma lahan. Ayada waxaa laga yaabaa inay qof iska hurda waaye, dadka iska hurda xun waaye, ay cunuga ku kor seexato, ay buuratabo. Marka waxaa ugu ammaan fiican cunugu in sariirtaada ma ahe sariir agtaada taalla oo ama tanoo kale hata baby cotka ama kuwa weyn ha noqda in la seexiyo oo adiga uu sariirtaada kula seexnin. Saasaa ugu wanaagsan oo ugu fiican. Sariirta marka cunuga maxaa maarata seebaa la rabaa inay noqoto si cunugii ammaankiisa uu okay u noqdo? Waa midda koowaade, sariirta canuga kolka hore baashan sariirta meesha soo dhacaysa leh oo laga marna la furi marna la xiri leh waa inay ahaanin. Ulaha u dhexeeya sariirta oo ulaha u dhexeeya meeshan leh, haddii ay meel soodho oo kale ay mari karta ay jirto, soodho meel laga soo bixin karoo kale, gacanna way geli kartaa, madaxna lugna way geli kartaa, madaxna way geli kartaa. Taas means cunuga khatar ay noloshiisa ku tahay. Sariirta cunuga meeshan ee u dhaxaysa derbigan iyo furaashkan hadda ku jira meeshan, hal gacana hadda meeshan gashay, laba farood, hal faraa gashay. Laba farood hadday saan u geli karaan, laba farood hadday geli karaan, hadda hal faraa gelaysa, khatar ayuu ku yahay, cunug ku yahay.
Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa kaloo muhiima in sariirta ayadaa meela in ka jajabnayn, meela maaragtay lug ka mida jaban iyo wax saas iyo waxa ay dhicin, sababtoo ah cunuga hal maray la gadoomi karta, way khatarta. Marka waa inuu riskiga iyo khatarta aan ku qaadanin oo sariirtiisu ay okay ahaato. Waxaa kaloo muhiima sariirtan inaynan lahaanin go' iyo waxyaala dhex yaal yaallo cunuga ciijin kara ama neefta ku dhejin kara. Remember, cunuga hadduu saa isku gadi inuu iska dii karin, wax yaroo sanka ka fuula aa neefta ku dhejin kara oo dili kara. Marka bustaha, go'yaasha, marooyinka iyo wixii la midka ah iyo waxyaala kalaba haddii ku dhex jiraan meeshan, boombalooyinka lagu ciyaaro, waxaas dhan lagama ogolo. Meesha sariirta cunuga bas waxaa loo ogol yahay furaash adag iyo go' si fiican oo ugu dhagahayo oon mar kasoo babaxayn oo cunuga markaa aan qabsanaynin. Intaasaa muhiim ah. Badanaa bustooyinkan iyo go'yaasha la isticmaalayo ilmaha markay aad ku yaryaryihiin, waxaa fiican weliba inay wax yihiin basal si fiican loogu duuduubay ama kooti oo kale cunuga uu qabo oo saasa, si wixii intuu ka baxsado aynan sanka aynan u caburinin oo maarata inooga dhegin. Marka taas ayaa muhiim. Cunuga markii aad soo seexiso, soo qaado, sida hadda bahalkan baby cotkana aragto, meeshana yaro koraysa, dhinacna waa yaro hooseysaa, saasaa fiican, laakiin inay flat ahaato naftigeeda wax dhiba ma jiraan. Waxaa kaloo muhiim cunuga inaad u seexiso dhabar dhabar u seexiso, taasaa ugu fiican, khaasatan inaad dhabar dhabar u seexiso. So marmar waxaa dhacda cunuga hadda saa u seexiso in af af seexdo, saana u seexani, mana oyni karo, mana waxbana ma maqlaysid, khalaas cunugii naqaskaa ku dhagaya. Taasi marka waa dilaa qarsoon oo khatar ah oo laga taxadari karo, oo arrintaasina maaragtay ilmaha sharka u keenaya, dhibka u keenaya ee laga maarmi karo waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.